Waa tahay daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij kooban aan doonayna inaanu kusoo qaadano Berbera Terminal Bus Station amaba xarunta basaska ee magaalada Berbera oo dhowaan dowladda hoose magaalada Berbera ay ka hirgelisay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Run ahaantii, marka la eego Berbera Bus Terminal Station amaba xaruntan istaanka ee gaadiidku oo loogu talagalay isticmaalaan dadka rakaabka ah iyo gaadiidka u kala goosho gobolada iyo degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waa mid casri ah, islamarkaasina uu noociisu yahay heer caalami, waana markii ugu horreysay mid noociisa laga hirgeliyo guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaan doonaynaa marka hore bal inaan wax ka weydiino hawshan iyo
Waxaan jeclaa dadkeena u caddeeya fahmaan, ma maamulno annagu miisaaniyadda iyada, wax aan soo marin ma maamulno. Deeqaha aanu saadaalinayno sanad kasta inaanu helno waxaanu ku darnaa miisaaniyaddeeda, marka laga reebo mashruuca ka badan miisaaniyaddeeda ee EU-da ay noo fulinayso ee imika aanu xaysiiskiisa bilownay, oo ah mashruuc ka ballaaran miisaaniyaddeeda ka badan. Laakiin haddii $10,000 noqonayso hay-adna siinayso iyo haddii qof muxsina uu lacagna siinayo, waxaanu ku darnaa kuna saleynaa miisaaniyaddeeda. Taas ayaan u jejebinaa dabeedna mashaariicdeeda horumarineed iyo waxaan qabanayno. Marka mashruucani inta muddo intaa leeg buu soo socday, waa mashruuc miisaaniyad fara badan ay ku baxday, mustaqbal dheerna lagu sii noolaan doono. Marka hindisuhu wuxuu ka yimi golaha deegaanka aan garwadeenka ka ahay. Waxaana sharxi doonaa insha Allah maanta la furayo miisaaniyadiisa iyo sida kharashku baxay, meelaha laga kala helay, intaba si cado transparency ah ayaan, waayo waxaan nahay cidda qura ee caddaysa waxaasi haluu ka bilaabmay haluu ku dhammaado. Marka waxa weeyaan sidaad aragtay, goobtani waxay dib u nooleynaysaa xaafadii hore ee Barwaaqo iyo Daarolo magaaladu kasii hayaamaysay. Adduunku waxaa laga degaa badaha, badda xilligeeda laga degaa, laakiin ninku dadkeenani inta badan badii waxaad moodaa dib uga wada baxeen oo xaggaa u kaceen. Magaaladii markii halkan aan ka yagleelnay dib bay usoo noqotay, shaqadeedu markay bilaabantana dhammaanteed dib bay usoo noqonaysaa. Goobihii lagu dalxiisayey, hodheeladii waaweynaa oo dhan halka ay laga ka samaysmi doonaan. Marka faa'iidooyin aada u fara badan buu leeyahay qorshihiisa iyo lacagtiisa iyo ujeedooyinkii wixii laga lahaana insha Allah markaan furayno ayaynu aada u faahfaahin doonaa duraakare. Marka sanadkan imika aynu ka hadlayno wixii mashaariic ku jiray oo ah mudnaanta koowaad, waxaan siinaa mudnaanta koowaad. Waxa joogtada waa iska caadi, caafimaadka, waxbarashada, leerka, biyaha, adeegyada nabadgelyada, waxaas waa joogtooyinka. Laakiin mashaariicda horumarineed waxaan mudnaanta qaadanay 8 kilomitro wadaa, 1 kilomitro halkan terminalka soo gelaya, 2 kilomitr iyo badh maxaan ku dhahdaa wadada Burco oo runtii aada u gogoday, iyo commercial area city, magaalada ganacsigeeda. Oo waxaan kuu sheegay Cabdisalaan oo dad magaalada ku nool inaanay ogeynba haddaad ku tahdo commercial citygeena xaguu ku yaala. Waxaa laga yaabaa dhalinyar yar oo Facebook wax iskaga qorqortay aad aragto. Haddaad ku tahdo commercial city ama xarunteena dhaqaalaha ee ugu weyn xagee ku taala, ayaan idina ka hirgelinay. Berigii horena 3 kilomitr baanu hirgelinay, imina 3 kilomitr kaleanu ku darnay. Insha Allah mashaariicdaasu madaxweynuhu ka jari doonaa iyo kano isagana waqtigiisu dhamaaday oo aan ugu talagalnay in isagana aan ku gebagabeyno. Wuxuu ka turjumayaa 6da bilood ee sanadka 2021. Waxaan bulshadeeda u caddaynaynaa, anigoo tartamaya oo kamida dadka mar dambe u ordaya inay haddana mas-uuliyiinta halanka xukunka qaban doonaan kamid noqon doonaan rajeynayo, waxaan u caddaynayaa maantaynu taaganahay 6da bilood ee sanadkaa hore wax alaale wixii budgetka ugu jiray ee waxqabad ahaa. Afrikaanka waxaa lagu yaqaana ama dadka mas-uuliyiinta inta badan waxa lagu yaqaan marka muddada xileedkiisu dhamaado inuu xamaamurusi iyo kala qaas iyo bahbaahyo uu keeno. Anagu waxaanu ka doorbidnay inaan danta ku dhamaystirano qorshahana sidiisii uu ahaa u raacno ilaa minutka ugu dambeeya sidaan u ballan qaadnay. Waxa weye 8da kilomitir ee asphalt balaanka iyo wadada halka kilomitir ee tarmac roadka ahba waxay ku jiraan 6da bilood ee hore ee sanadka.
Duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan sidoo kalena waxa uu sheegay mashaariicda ay ku gabagabaynayaan muddo xiloodkooda hore inay ka mid yihiin waddo ilaa iyo 3 kilomitir oo laga dhisi doono suuqa ganacsiga ee magaalada Berbera, iyo sidoo oo kalena in la dhammaystiri doono mashaariicda qabyada wixii kasii ah qorshayaashii hore. Duqa mar la weydiiyey in ay mashaariicda ay haatan gabagabaynayaan ay ku jirto wadada xaafadda Sabawanaag amaba xulunka loo yaqaano iyo in kalena, waxa uu ku jawaabay.
333 mitir waa commercial area city Berbera. Waa ka bilow Omar Road baan ihahdaa, ninka hore mar dhagax dhignay. Waxay ka bilaabantay hamaha Dahabshiil, Telesom, Somgas, Omar, DP World iyo WFP. Areadaas waxaa waa dhaqaalaha magaalada, hantida uu qaranka leeyahay intiisa badan waxay taallaa halkaasay taallaa. Marka cashuur bixiyu wuxuu leeyahay mudnaanta koowaad buu leeyahay.
Ila isaga cashuurtan soo bixiyey. Marka waa in loogu faa'iideeya, aan noqon gaarigiisu inaanu ku dhibaatoonin meeshii uu dee magaranaysa bakhaarkiisu ahaa iyo eriyadiisu wana secure ahaataa, nabadgelyo fiican ahaataa, dhireysnaataa. Aad runtii waxaan ugu mahad celinaya Omar Company oo la jaan qaaday oo magaalada aada u dhireeyey eriyadiisa iyo bakhaaradiisa. Ama waad soo arki doontaa 3 kilomitir oo ka qaalisan asfaladii hore. Waa bilow. Midna waxaa la saaraa daamurka, waxaa la saaraa wadadii hore ee baabaaday si tayadeedu ay usii jirto 40 sano, 50 sano dambe ay usii jirto. Midna guntaaba laga soo bilaabaa. Marka buundooyin bay leedahay, dariinjiyay leedahay. Waxa weeyaan waad arki doontaa, waxay isku xidhaysaa, waxay jaam ka qaadi doontaa wadada qudha ee soo gashay magaalada. Waa su-aal runtii aada u qiimo badan. Wadadaasi way ku jirtaa miisaaniyaddan, way ku jirtaa, laakiin marka meeshan waa meel biyo fadhiisina, xaafadan Sabwanaag la yidhaahdo oo dooxa dibadda marka nagu soo roobka nagu bato nagu soo tago biyo fadhiisin weeye. Marka waxaanu ka door bidnay wadada, waad ogtahay way taagan tahay. Waxaanu ka door bidnay wadada inaanu dhisno in drainagekii loo sameeyo oo biyaha laga saaro. Biyaha laga soo saarayaana laba xaafadood bay ka soo tallaabayaan. Marka ugu yaraan lix wadaa lasoo jaraya. Marka kuwaasaa u baahday haddana in dee la baaro meesha barsadka laga keenayo. Anagu ma nihin qolo mar walba meel loo guurta bahasha oo halkii doonaan kolba qiiro kula gala iyo waxay dadku sheegaan, wax qoran baanu ku shaqeynaa. Marka drainage bay u baahan tahay in laga soo saaro, xaafadda Buraaqa la dhex mariyo, xaafadda Daaro lagu soo gabagabeeyo, halkaa badda ka gasho. Waxaan Ilaahay ugu mahad celinayaa, horena waanu idhi, mar kalena waan ku celinayaa, dadka reer Berbera waxay doorteen iyo i doorteen aniga iyagoon garanayn Cabdishakuur wuxuu u qabanayo. Maanta waxay markhaati ka yihiin ay garanayaan Cabdishakuur wuxuu qabtay, wuxuu qaban doonaba. Marka annagu wixii aanu qabanay maanta ku faani mayno, sheegina mayno, waayo already waa laga soo gudbay, waa wax waa laga yimi. Laakiin waxaan ummadda u sheegi doonaa waxaanu qabanaynaa waxay yihiin oo details aada u qurux badan oo ummadda oo dhan ay arki doonta, insha Allahu tacaala.
Terminal bus stationka ayaa si weyn u soo jiitay indhaha dadka reer Berbera iyo kuwa rayul caalamka, waxaana la sheegay inuu yahay terminalkii amaba istaankii gaadiidka basaska u kala goosho gobolada iyo degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee ugu casrisanaa ee abid la dhiso. Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga Qaranka Somaliland, Berbera.